Xaaladda magaalada Tel Aviv ee Israa'iil ayaa laga deerinayaa kadib weeraro gantaalo ah oo ay Xisbullah ku garaaceen maanta. Khasaarihii ugu badnaa ayaa ka dhashay aargudashadii Shaakar iyo Haniya oo dib u bilaabatay. Iiraan way diyaargaroobaysaa. Israa'iil cabsi weyn ayay markan wajahaysaa, magaaladeedana waa ka baadigoobaysaa dadka dhulka hoostiisa in la geliyo. Haddaba Xisbullah weerarka gantaalada Israa'iil ku qaaday, khasaaraha ka dhashay, aargudashada taliyihii ugu sarreeyey ee dhanka Xisbullah Fu'aad Shaakar oo bilaabatay iyo warbixinadii ugu dambeeyey saaxiibayaal, maxay reer galbeedka ka yidhaahdeen weerarada Xisbullah ee Israa'iil ka dhanka ah? Sidoo kale wadahadaladii dhexdhexaadinta ee socday halkee ayay marayaan? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan saaxiibayaal idin siin doonaa 24kii saac lasoo dhaafay. Muuqaalka laagsaar, laagtaadu waa inoo muhiim saaxiibayaal. Wixii aragtiyana qaybta hoose ee commentiga. Xisbullah ayaa boqolaal gantaale iyo diyaarada aan duuliyo lahayn waxa ay ku weerartay Israa'iil maanta oo Axada si ay uga argoosato dilkii loo geystay taliyihii sare ee bishii hore lagu dilay magaalada Beyruut, sida ay sheegeen dhaqaaqayaasha Iiraan ay taageerto, xilli golaha wasiirada Israa'iil ay yeesheen kulan ay isugu diyaarinayaan jawaab deg dega. Militariga Israel ayaa sheegay inay ka hortageen weeraro aad u sii weynaa oo ay ku qaadeen weeraro qorshaysan kooxda Xisbullah, kadib markii ay qiimeeyeen in Xisbullah ay isku diyaarinaysay in duulaan ay ku qaadaan qaybo badan oo ka mid a dhulka Israa'iil. Rabshadaha maanta ayaa ka mid ahaa rasaastii ugu weyneed ee la isweydaarsada tanii markii uu bilowday colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullah. Waxaa barbar socda dagaal Israa'iil ay la gashay Falastiiniyiinta Xamaas. Israa'iil waa la jahwareeriyey maanta, waxaana dhowr jeer ama dhowr jiha ka weeraray Xamaas iyo Xisbullah. Weeraro gantaalaha waxaa lagu hubiyey magaalada Tel Aviv. Sidoo kale diyaaradaha daroonka ayaa fuliyey duqeymo saldhigyada militariga Yahuudda ay ku leeyihiin xuduudda labada dal ee Lubnaan iyo Israa'iil ayaa sidoo kale la duqay. Ku dhowaad 100 diyaaradood oo Israa'iil ayaa duqeymo ka geystay ka hor duqeymaha in ka badan 40 goobood oo kooxda Xisbullah ay ka soo riday gantaalada oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Waxay burburiyeen kumanaan fuustooyin ah oo ay bartilmaameysadeen kuwa oo yaalay waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan saldhigyada. Bartilmaameedyada waxa ay ka mid ahaayeen ama ay ku lug lahaayeen qaybo badan oo ka mid a gobolada dhexe, waxaana lagu yidhi bayaan ay soo saareen ciidamada Israa'iil. Xisbullah waxay sheegteen in diyaaradahan duuliyaha lahayn in ka badan 320 gantaal oo kadyuusha ah ay ku garaaceen Israa'iil, ayna ku garaaceen 11 bartilmaameed oo ciidamada gumaystuhu ay lahaayeen, waxaana ay sheegeen in duqeymahan ay soo afjareen wejiga koowaad ee jawaabtooda ku aadan dilkii Ismaaciil Haniya iyo sidoo kale Fu'aad Shaakar. Waxa uu ahaa taliya sare waxaa lagu dilay Beyruut, laakiin jawaabta buuxda ayay qaadan doontaa muddo badan. Waxay meesha ka saartay in Israa'iil ay ku saabsaneed ama ay geysatay weeraro iska caabina. Waxay is-hor istaag ay ku samaysay ma jiraan Israa'iil. Dhammaan bartilmaameedyadii aanu diyaarinay waa ay weerareen diyaaradaheenna iyo gantaaladeenna, ayay Xisbullah ku tiri war ay soo saartay, balse waxay bayaankan waa ku sheegeen in howlgalkooda militari uu si guula kusoo dhammaaday maanta. Rajada laga qabo inay sii xoogeystaan isku dhacyada labada dhinac ayaa sare usii kacaysa tan iyo markii ay gantaalada lagu garaacay buraha Golan Heights ee Israa'iil ay haysato bishii hore waxa ay ku dileen 12 dhalinyaro ah iyo militariga Israa'iil 12 kale, iyada oo lasoo warinayo in ay Shaakar dilkii Baaruud ka dhacay ay mar kale aarayaan. Golaha wasiirada ee Israa'iil sir deg deg ayay yeesheen, waxaana ay kulmeen saakay iyaga oo ka hadlaya xaaladda iyo waxa hadda taagan, iyaga oo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay arrinkan, laakiin ma jirin wax tafaasiil dheeraada oo deg deg oo ku saabsan in jawaab taa la mid ay bixinaysa Israa'iil. Waxaan go'aansanay inaannu sameyno wax walba oo suuragal ah si aan u difaacno waddankeenna, si aan u soo celino dadka degan waqooyiga si nabad ah oo guryahooda, ee in aanu sii wadno ilaalinta sharciga fudud. Qof kasta oo waxyeelo ay soo gaartay inaan daweyno, dhaawacyada inaan dhayno, ayuu Netanyahu ku yidhi hadal uu soo saaray. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Katz ayaa dhankiisa sheegay in Israa'iil ay ka jawaabi doonto horumarka ka socda dhanka weerarada ee kaga imaanaya dagaalka baaxadda leh ee dhanka Lubnaan. Inta badan duqeymaha Israel waxa ay ku dhufteen bartilmaameedyo ku yaala koonfurta Lubnaan, balse militarigu waxa ay diyaar u yihiin inay duqeymo ka geystaan meel kasta oo khatari ay ka jirto, ayuu yidhi afhayeen u hadla militariga Yahuudda. Yoav Gallant waxauu ku dhawaaqay xaalad deg dega, waxaana la hakiyey duulimaadyadii garoonka Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ku dhowaad 90 daqiiqo, balse maamulka garoomada waxay sheegeen in la filayo in howlihii caadiga ahaa ay dib u bilowdaan.
Waqooyiga Israa'il dhawaaqyo digniino ah ayaa laga maqlay meelo badan oo ku dhow, iyadoo nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome loo yaqaano ay Israa'iil u soo riday gantaallo ka imaaday koonfurta Lubnaan. Adeega ambalaasta ee Israa'iil ayaa sidoo kale waxay u diyaargaroobeen inay daadgurayaan dhammaan dhaawacyadii meedadka ka dhashay duqeymaha weerarada Lubnaan kaga imaanaya Israa'iil. Militariga waxay soo saareen awaamiirta difaaca madaniga ah oo ku socota bartamaha Israa'iil ilaa waqooyiga, iyaga oo xadidaya isku imaatinka laakiin ogolaanaya dadka inay aadaan shaqada ilaa inta ay awoodaan inay si dhaqsaha u gaaraan hoyga iyo sidoo kale goobaha ay u socdaan, maadaama cabsi weyn ay jirto in duulaanku waxyeelo ka soo gaarto. Ma jiro wax khasaare ah islamarkiiba oo Israa'iil ay sheegatay, laakiin waa ay beenisay dhammaan waxyaabihii ka dhashay ama weeraradii khasaaraha ka dhashay, iyadoo Xisbullah ay tilmaamtay in tiro badan ay ku dhinteen weerarada, sidoo kale tirooyin kalena ay dhaawacmeen. Ilaa dhanka ammaanka oo ku sugan Lubnaan waxay sheegeen in ugu yaraan 40 weerar oo Israa'iil ah ay ku dhaceen magaalooyin kala duwan oo ku yaala koonfurta dalkaasi. Mid ka mid a duqeymihii ugu xoogganaa ayuu noqonayaa tanii markii uu bilowday dagaalka bishii Oktoobar 7deedii. Mid ka mid a duqeymahan waxa uu ka dhacay magaalada Khiyaam la yidhaahdo. Waxaa lagu dilay hal dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Shiicada ee Amal ee xulafada la ah Xisbullah, sida ay wakaaladda wararka Reuters u sheegtay laba ilo wareedyo dhanka ammaanka ah. Amal ayaa markii dambe ku dhawaaqday geeridiisa. Mid ka mid a dadka degan magaalada la yidhaahdo Sibqiini ee koonfurta Lubnaan ku taalla, oo qiyaastii 7 kilomitir oo 40 meel u dhiganta u jirta suuhdinta, ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in ay ahayd markii ugu horreysay oo uu ku baraarugo dhawaaqa diyaaradaha iyo qaraxyada waaweyn ee gantaalaha xitaa ka hor salaadii subax. Waxa ay u ekeyd sida in aanu maqlayno arrimo halis badan. Idaacadaha ciidamada Israa'il ayaa soo xiganaysa saraakiisha ciidamada difaaca, waxaana ay sheegtay in militarigu ay qiimeeyeen in dagaalka Xisbullah ee waqooyiga Israa'iil uu ahaa mid wanaagsan kadib markii ay diyaariyeen duqeymo ay diyaaradaha Israa'iil ku qaadeen goobihii ay kasoo duuleen Xisbullah. Khilaafka gobolka ayaa cirka isku sii xiraya, iyadoo Iiraan ay ku cadaadinayso kooxaha ay iyadu taageerto inay weeraraan Israa'iil. Xiisada u dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullah ayaa keentay cabsi laga qabay isku dhac ballaaran oo gobolka ah, waxaana taasi ku lug leh Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweyne Joe Biden waxa uu si dhow ula socdaa dhacdooyinka aqalka cad ee Maraykanka, ayaana yidhi marka la eego jihadiisa ama jihada la xiriira saraakiisha sare ee Maraykanku waxay si joogto ah ula soo xiriiraan dhigooda Israa'iil, waxaana ay sii wadi doonaan taageerada xaqa ah ee Israa'iil ay u leedahay inay isdifaacdo, waxaana sii wadi doonaa ka shaqaynta xasiloonida gobolka, ayuu yidhi afhayeenka golaha amniga qaranka Sensaf. Maraykanku waa uu caddeystay taageeradiisa Israa'iil, waxaana uu si cad u sheegay inuu raalli ka yahay in la xasuuqo kumanaan kun oo Falastiiniyiina, iyada oo sidoo kale guddiga Islaamka ee Maraykanku ay sheegeen in Israa'iil waxay wadda ay tahay isirsifeen. Ciidamada Israa'iil ayaa shalay ka soo muuqday muuqaal ay baahisay warbaahinta Al-Jazeera, taasi oo ay ku caddeynayeen in ay xadgudub baahsan ka geysteen magaalada Khan Yunis la yidhaahdo ee ku taalla Gaza. Waxa ay burburiyeen masaajid 96 sano dhisnaa oo lagu cibaadaysanayo. Waxa ay muuqaalada ka soo muuqdeen ciidamada oo gubaya kitaabka Qur-aanka Kariimka ee xurmadaha ah, iyagoo dab qabadsiiyey kitaabadii dhammaa ee yaalla masaajidka, waxaana ay qaraxyo waaweyn ku xireen masaajidka oo ay burburiyeen. Sidoo kale duqeymahan ayaa ku soo aadaya iyadoo wadahadallada ay waa ka socdaan magaalada Qaahira ee caasimadda Masar, dadaalkii ugu dambeeyey lagu doonayay in lagu joojiyo dagaalka Gaza iyo soo celinta lahaystayaasha Israa'iil iyo ajaanibta si loogu bedelo maxaabiista Falastiiniyiinta. Xisbullah waxay gantaalo ku rideen Israa'il islamarkiiba kadib weeraradii 7da Oktoobar. Dabley hubeysan oo dagaalyahanada Islaamiyiinta Xamaas ayaa u daatay Israa'iil, waxaana ay dileen in ka badan 1300 oo qof, waana 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Xisbullah iyo Israa'il ayaa tan iyo xilligaasi isweydaarsanaya rasaas joogto ah oo foolkafool oo xuduudda labada dhinac ka dhaceysa, iyaga oo iska ilaalinaya inay sii xoogeysato dagaalka Gaza oo dhanka koonfureed ah. Isku dheelatirkaasi khataraha ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan Lubnaan iyo Israa'il dhexdooda, ayaa u muuqday inuu isku bedeli karo shaqo joogta ama shaqo joogtaha iyo dagaal xooggan oo ka dhaca Bariga Dhexe, taasi oo sidoo kale saasaanteeda ay dib u soo celisay weerarkii buuraha Golan lagu qaaday. Xisbullah waxa ay dafirtay in mas-uul ay ka tahay in ay weerar qaaday iyo sidoo kale dilkii xigay ee Shaakar oo ka mid ahaa taageerayaasha sarsare ee militariga Xisbullah. Geerida Shaakar ee duqeynta cirka ah waxaa si deg deg ah u daba socotay dilkii hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniye oo lagu dilay magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan, isagoo ay keentay inuu wacdaro ku maro ama wacad ku maray Israa'iil In laga argudi doono dhimashada iyo geerida iyo dhiigga Haniyaba. Dhanka kale, Netanyahu ayaa markan waxa uu mursan yahay ama muran weyn geliyay gorgortanka Israel ee ku saabsan xabad joojinta, iyadoo ilawareedyadu ay sheegayaan in guud ahaan laga takhalusay wadahadallada. Netanyahu waxa uu si toosa u sheegay in wadaxaajoodyada ee Israa'iil ay ku adkaysatay in aanu Israa'iil ka bixi doonin marin loo yaqaano Philadelphi oo koonfurta marinka Gaza, oo ah qof aqoon u leh wadahadallada, ayuu yidhi. Wadahadallada Philadelphi ee ku deedsan xuduudda Masar iyo marinka loo yaqaano Netzarim ee ka gooya bartamaha marinka Gaza ayaa ahaa labada qodob ee ugu muhiimsan ee wadahadallada ay waa taageerayeen Masar, sidoo kale Qatar iyo Mareykankuna ay garwadeen ka ahaayeen. Netanyahu ayaa marar badan ku adkaystay in Israa'iil aysan ka tanaasuli doonin gacan ku haynta marinka Philadelphi la yidhaahdo, sababtoo ah waxay doonaysaa inay ka hortagto Xamaas hub iyo dagaalyahano kasoo gudbaya xadka Masar. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in Israa'iil ay ku qasban tahay inay ilaaliso koontaroolada la yidhaahdo Netzarim si ay u joojiso dagaalyahanada Xamaas ee hubeysan ee kasoo dhaqaaqaya qaybta koonfureed ee marinka Gaza ilaa waqooyigan uu gudbaya. Qofkan waxa uu sheegay in Netanyahu uu oggolaaday inuu hal boos Philadelphia uu u bedelo dhowr boqol oo mitir, laakiin uu sii hayn doono guud ahaan koontaroolada marinka, inkastoo uu cadaadis kaga yimaanayo xubno ka tirsan kooxdiisa gorgortanka ee tanaasulaad dheeraad ah u muujinaya dhanka iyo wadahadallada. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku adkeysanaya in xaaladan ay sii socon doonto, taasi oo ka duwan cadaadiska kaga imaanaya xubno gaar ah oo ka tirsan guddiga wadaxaajoodka oo doonaya inay halkaasi ka baxaan, ayuu yidhi qof si dhow ula socday wadahadallada telefishinka Janaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ay toddobaadkan sheegeen in Netanyahu uu si baan u dhaleeceeyo kooxda wadaxaajoodka ee uu hogaaminaya ninka la yidhaahdo waa David Barnea oo ah madaxa sirdoonka Mossad, isagoo doonaya inuu sameeyo tanaasulaad badan. In ka badan 10 bilood kadib weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii hore, Israa'iil dagaalka waxa ay dhalisay arrintan weerarkii lagu qaaday Gaza iyo sidoo kale Israa'iil. Mareykanku waxa uu ku cadaadinaya Israa'iil joojinta colaadda. Kooxda Xamaas ee hubeysan waxay dileen in ka badan 1200 oo qofood, waxaana ay qafaasheen 250 kale oo iminka gacantooda inta badan ay ku jiraan. Sida laga soo xigta dherarka Israa'iil, halka duqeymaha Israa'iil ay burburiyeen Gaza oo ay ku dileen in ka badan 40,000 oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka Falastiin. Netanyahu ayaa cadaadis xoog leh kala kulmaya inuu waa heshiis ka gaaro qoysaska qaar ka mid ah lahaystayaasha Israa'iil oo weli ku haray Gaza, waxaana qaar badan oo ka mid ah si weyn ugu dhaleeceeyeen guuldareysiga heshiiska, isaga oo ku biiray dadka dhaleeceeya ayuu ku eedeeyey in caqabad ay ku noqdeen heshiiskan arrimo siyaasadeed oo isaga u gaara. Laakiin cadaadiska kaga imaanaya qolyaha mayalka adag ee golihiisa wasiirada oo ka dhana waxa tanaasulaadii ra'yiga ururinta ayaa muujinaysa in lasoo qaaday qiimeyntii musiibada ahayd ee uu lahaa bilowgii dagaalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku celceliyey inuu u hoggaansamayo ama hiigsanayo inuu ka guuleysto Xamaas, laakiin ma suurtageli kartaa? Waa riyo beena. Dhanka kale, shirkadda diyaaradaha Royal Jordan la yidhaahdo waxay hakisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Beyruut, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda. Diyaaradda sida calanka Urdun ee lagu magacaabo Royal Jordan ayaa hakisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Beyruut maanta oo Axada, xaaladda hadda jirta awadeed, sida ay sheegtay wakaaladda wararka dalkaasi. Saraakiishu waxay sheegeen in wakaaladda wararka ee Reuters in aysan jirin wax carqalad ah oo ku yimid hawada Urdun. Dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee daawacsan Iiraan ayaa aroornimadii hore ee saakay bilaabay boqolaal gantaalo ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil inay ku weeraraan si ay uga argoostaan dilkii taliyihii sare ee Fuad Shaakar oo Israa'iil ay ku dishay magaalada Beyruut 30kii Julaay ee sanadkan ama bishii horeba. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradooda ay duqeeyeen bartilmaameedyo ku yaala Lubnaan wax ka yar ka hor inta aysan militarigu qiimeyn kooxda Xisbullah oo isku diyaarinaysa in weeraro ay qaadaan. Xiisadda u dambeysay ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Xisbullah ayaa ku soo beegantay iyadoo gobolka laga cabsi qabo in Iiraan iyo xulafadeeda gobolku ay ka jawaabaan dilkii hogaamiyihii Falastiin ee Xamaas Ismaaciil Haniya oo 31kii bishan ama bishii horeba lagu dilay magaalada Tahraan. U diyaargarowga aargudashada weerarada halista badan ee dhinacyadan ayaa muujinaya in guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ay faraha kasii baxayso, mana jirto tallaabo gooniya oo ay dhinacyadu u qaadayaan maadaama xaalada isbiirsada ay taagan yihiin. Qorshaha ugu weyn ee Maraykan ka taagan hadda waa mid meel adag taagan maadaama xaalada isbiirsada ay ka taagan yihiin dhanka Israa'iil.
Israa'iil waxay rajeynaysaa isbeddel siyaasadeed oo ballaaran, waxaana ay rabtaa in ay meel muhiima ka soo istaagto doorka ugu wanaagsan ee ay ka ciyaarayso xaaladda Gaza, iyada oo sidoo kale Israa'iiliyiintu ay rajeynayaan in maxaabiista la soo deeyo, halka Falastiiniyiintu rajo badan ay ka qabaan in wadahadalladu ay noqdaan kuwo miro dhala. Haddii wadahadalladu ay fashilmaan, ma aha kuwo sii taagnaan doona ama socon doona. Waxaa si toosa loo wajihi doonaa colaadda Bariga Dhexe, waxaa si toosa u dagaalami doona dhinacyada, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dhinacyadu ay wajahaan dagaal foolkafoola. Suurtagalnimada in Lubnaan ay la dagaalanto guud ahaanba Israa'iil ayaa aad loo saadaalinayaa, maadaama ciidamada Yahuudda loo soo daabulay furmaha dhanka xuduudda ay kala wadaagaan Lubnaan. Taasi ayaa caddeyn u ah xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale in suurtagal ay tahay inay Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil dagaalamaan. Dhacdooyinka taasi waxa ay meesha ka saaraysaa, waxaana ay muujinaysaa qaabka ay dhinacyadu wax u rabaan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doonno waxaanu idin leenahay haddii qaybaha dambe ee barnaamijkeena aad soo gaartay, muuqaalka like saar, janaalka subscribe dhoo, gambalaalka furo. Tan iyo qaybteena kalena nabadgelyo.